Xaaladda Laascaanood waxay ku dhowdahay gacanka hadal. Ilaa iyo saddex ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa xaaladoodu waxay ku dhowdahay in ciidamo loo dalbo. Iyaga laftigoodu ciidamo ayay urursanayaan in ay isdifaacaan haddii loo gacan qaado ayaa ka diyaarsan, oo guryahooda ayaa waxaa ku diyaarsan ciidamo iyo gaadiid dagaal.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana.
Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash waxa uu kusii jeedaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa ayuu kusii jeedaa. Xaaladdu waa isbeddeshay. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood oo dagaal qarka u saaran. Xildhibaano ayaa la amray in la xidhxidho amaba waxaa la dalbanayaa in xabsiyada la dhigo xildhibaano aada looga shakisan yahay in ay dhanka Somaliland ay xidhiidh la leeyihiin. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cismaan Karaash ayaa waxa uu kusii jeedaa magaalada Hargeysa. Majidkii Laascaanood iyo Hargeysa ayaa toos u furmi doona. Iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo tilmaamay in markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor dhimanayo, isaguna aanu dhimanaynin oo ay hadda ciidamo ku wareegsan yihiin. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Magaalada Laascaanood xiisad aada u qadhaadh ayaa ka taagan. Laascaanood xildhibaano ayaa waxaa la dalbaday in xabsiga la dhigo, xasaanadana laga qaado oo la soo xidho. Xaaladda Laascaanood waxay ku dhowdahay gacanka hadal. Ilaa iyo saddex ka mid ah xildhibaanada maamulka Waqooyi Bari ayaa xaaladoodu waxay ku dhowdahay in ciidamo loo dalbo. Iyaga laftigoodu ciidamo ayay urursanayaan in ay isdifaacaan haddii loo gacan qaado ayaa ka diyaarsan, oo guryahooda ayaa waxaa ku diyaarsan ciidamo iyo gaadiid dagaal. Saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, maamulka Waqooyi Bari waxaa cirka isku sii shareereysay magaalada Laascaanood xiisadda ka dhalatay khilaaf u dhexeeya maamulka oo ay hormuud u yihiin xubno hore oo markaasi maamulkii hore ee Firdhiye ka tirsanaan jiray ee ku-meel gaadhka ahaa iyo kuwo hadda xildhibaano ka ah maamulkan Cabdulqaadir Firdhiye. Xildhibaano ayaa waxaa la dalbanayaa in markaasi tallaabo laga qaado oo xabsiga la dhigo. Xildhibaanadan waxaa lagu eedeynayaa Fahiime Yuusuf Quuje ayaa ka mid ah. Fahiime Yuusuf Quuje oo dalbanaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay iyo bilihii u dambeeyeyba in Somaliland lala heshiiyo, in jidka la furo u dhexeeya Laascaanood iyo Burco. Jidkaas aada baa loogu xiisay, aada baa loogu xiisay jidkaas. Sida hadda muuqata, reer Laascaanood ama magaalada Laascaanood khilaafka ugu ba'an ee ka taagan wuxuu u dhexeeyaa dad doonaya Somaliland in lala heshiiyo iyo kuwo markaasi ka dhaga adeygaya. Cabdulqaadir Firdhiye ayay aada u eedeeyeen xildhibaano markaasi ilaa iyo afar xildhibaan ah, balse laba xildhibaan oo ka mid ah ayaa waxa ay dadku dalbanayaan in la soo xidho oo tallaabo laga qaado. Maamulka mas-uuliyiin ka tirsan oo wasiiro u badan baa waxay dalbanayaan in markaasi xildhibaanad Fahiime Yuusuf Quuje iyo laba xildhibaan oo kale in xasaanadda laga qaado, xabsigana la geeyo, la maxkamadeeyo amaba ugu yaraan la xidho. Balse iyaga laftigoodu arrintaas iyada ah inay ka gaashaanteen oo aanay dhulka isu dhigi doonin ayay u muuqataa. Hadda xaaladda Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool siday u muuqato waa la isku daalay, waa la isku mashquulay, waa la isku soo jeestay. Hadda waaba la raagayba, waktigii lasii kala jeeday ayaaba dheeraaday sida ay dadku sheegayaan, sababtoo ah Laascaanood iyo gobolka Sool.
Waxaa caado u ahayd muddo 30 sannadood ku dhow in ay qolana xagga la socoto, qolana xagga la socoto. Hadba qoladii maamul madax bannaan la timaadana xoogaa markii ay markaasi wax madaxa u bixiyaan, ay labadaas dhinac, waa Somaliland iyo Puntland, mid ka mida ay kula heshiiyaan oo ay ka iibsadaan. Fahiime Yuusuf Quuje waxa ay hadda ay markaasi tirsanaysaa in saacadihii u dambeeyey hanjabaado waaweyn oo isugu jira dil, isugu jira xadgudub, isugu jira in la xidhayo, hanjabaado tirabeel ah in ay maamulka ka soo gaadhayaan. Waxa ay tirsanaysaa aflagaado mas-uuliyiin markaasi maamulka xilal ka haya oo wasiiro u badan in ay aflagaadaynayaan, in ay dhiiggeeda bannaysteen ayay sheegaysaa. Dhiiggeeda in la bannaystay Fahiime Yuusuf Quuje si markaasi loogu eedeeyo Somaliland in ay xidhiidh dhow ay la leedahay. Xiisadda ugu weyn ayaa waxa ay ka kacday kadib markii maxaabiistii Hargeysa laga soo daayey ay waraysiyo laga soo qaaday, islamarkaasna warbaahinta lala wadaagay. Maamulka ayaa waxaa aada loogu eedeeyey in ay khiyaameen dadka deegaanka, islamarkaasna maamulkii ay meel cidlo ah la aadeen, waa sida ay eedeyntooda u dhigayaan. Toddobaadda ka hor waraysiyo iyo dokumentariyo la qaaday ayaa sidoo kale Fahiime Yuusuf Quuje iyo xildhibaanada kale lagu eedeynaya, waxaana la dalbanayaa in xilka laga qaado, balse maleeshiyaad u badan beelaha ay ka soo jeedaan xildhibaanadaasi ayaa guryahooda buuxdhaafiyey, iyaga oo ilaalinaya oo ka cabsi qaba in markaasi maamulka ay ciidamo u soo diraan weerar ku qaada xildhibaanada magaalada Laascaanood ku sugan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland Axmed Cismaan Karaash waxa uu kusii jeedaa Somaliland iyo magaalada Hargeysa ayuu kusii jeedaa. Xaaladdu waa isbedeshay, xaaladdu waa isbedeshay. Cismaan Karaash, Axmed Cismaan Karaash oo geedi ah oo hayaan ah oo Buuhoodle xaggaa u dhaafay oo jidkii ee waddadii Jinni Falayga ee Wardheer ka sii baxay oo Addis Ababa jooga ayaa hadda saacadaha soo socda waxa uu rabaa inuu si toosa ugu biiro xubno aada u tiro badan oo gobolka Sool iyo degmada Buuhoodle kasoo kala jeeda oo doonaya Somaliland in ay dib ugu laabtaan, islamarkaasna hadda wada hadallo xasaasiya kula jira Somaliland. Xubnahaas waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Ataash ninka lagu magacaabo ayaa ka mid ah, Xagla Toosiye ayaa ka mid ah, inkasta oo qaarkood Cabdirasaaq Khaliif ayaa ka mid ah, inkasta hiyey amaba uu beeniyey warkaasi, iyada oo laga war helay inta aanay wadahadalladu aanay midho dhalin amaba aanay Somaliland si toosa u heshiinin oo aanay safar u gelin dhanka Hargeysa. Hadda waxaa sii culaysinaya qoladii halkaa joogtay oo Hargeysa ku socotay. Waxaa isaguna ku biiray Axmed Karaash. Weliba ciidamo ayuu wataa, ciidamo aada u tiro badan. Toddobaadadii u dambeeyey, labadii usbuucee u dambeeyey, waxa uu ku sugnaa jiidaha Salinta iyo sidoo kale aagga markaasi gobolka Sool ee dhanka laamiga, oo ciidamo fara badan oo isaga ka amar qaata amaba beeshiisa ah ay ku sugan yihiin. Ciidamadaas iyo Axmed Karaash waxay ku ballansan yihiin in markaasi hal mar la wada guuro, dhanka Somalilandna laga soo jeesto. Madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo saacado ka hor weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, weerar afka ah ku qaaday, sheegayna in uu dhimanayo, uu ka hor dhimanayo isaga. Hadda ciidamo ayaa ku wareegsan. Arrintu waxay u eg tahay mar kale inuu gacanka hadal uu dhacayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo gurigiisa iyo soonahaas oo dhan ciidamo tirabeel ah oo nabad sugidda iyo boolis militariya isugu jira ayaa ku wareegsan. Saacadihii u dambeeyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed xabsiga miyaa la geyn doonaa? Hadal aada u khatar badan ayuu yidhi oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi isagoo weerar afkaa ku qaaday waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud isagu dhimanayo oo tiisii ay gashay oo isaga uu ka hor dhimanayo. Hadalkaas ayaa markaasi waxaa laga muujiyey in ay xaaladdu ay meel halisa marayso, isla markaasna Sheekh Shariif uu doonayo mar kale magaalada Muqdisho inuu ku dhex dagaalamo. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiib bayaalinta aynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.